Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa heesaha iyo muusiga. Heesaha dabcan waa kuwa fusuqa ah ee muusiga leh. Waxa uu ka mid yahay dhabbooyinka uu nidaamka Dajaal ee maasooniyaddu sida waafiga ah u raaco, waxayna gaadhsiiyeen muusigii iyo heesihii heer ay ka dhigaan mid ka mida waajibaadka yoomiyaha ah ee qof kasta oo inaga mid ahi guto. Sida maanta bulshadeenna ka muuqatana, innagu waynuba xalaashannay. Maasooniyaddu waxay baadheen sababta ay Nebi Maxamed asxaabtiisa oo dhammi uga dambaynayeen ee ugu dayanayeen, ee xataa intay xaasaskiisa u tagaan ay weydiinayeen muxuu nebigu sameeyaa marka uu gurigiisa joogo. Sababtaasna way ogaadeen, oo waaba jawaab yar oo kooban oo ah inay asxaabtu u arkayeen nebigu inuu ka mudan yahay ama ka sarreeyo ama ka maqaam sarreeyo, sida awgeed ay raadkiisa u gurayeen. Iyaga oo qodobkaa muhiimaddiisa le ka faa'iidaysanaya, waxay sameeyeen qorshe ah si ay dadka adduunka oo dhan u qabsadaan inay u sameeyaan dad xiddigo ah oo ay u arkaan dadka adduunku inay ka mudan yihiin oo ka sarreeyaan ama ka caansan yihiin, oo ay ixtiraamaan kuna daydaan oo raad guraan. Waxayna sameeyeen xiddigo kala gedisan oo qoloba muhiimad u gaara leedahay. Xiddigaha aadka looga daba dhacayna waxaa ka mid ah kuwayowga filimada iyo gaar ahaan kuwayowga heesaha. Waxay sidoo kale baadheen maasooniyaddu sababta uu islaamku muusiga u xarrimay, waxayna ogaadeen inay sababtaasi tahay inuu muusigu qalbiga daboolo oo ka jeediyo xuska Ilaahay, diintana uu ilowsiinayo oo uu mashquul adduunyo iyo isruxitaan gelinayo. Iyaga oo qodobkaas ka duulayana, ilaan wixii Ilaahay jidkiisa ka soo horjeedaaba waa iyaga jaalkooda ee waxay horumariyeen muusigii, waxayna isku toogteen laba shiish oo kale ah inay dadkii u sameeyeen xiddigo ay raadkooda guraan oo ku daydaan, xiddigahaasna ay muujiyaan iyaga oo heesayo oo muusigu baxayo, muusigaasina uu daboolayo qalbiga oo dhan oo Ilaahay uu ka jeedinayo. Kadibna ay si toosa u qaadanayaan fariimaha iyo aragtiyaha ay hooballadaasi xambaarsan yihiin. Saamaynta ay qodobadaasi ku yeeshaan laabta bulshadana waxaad ka dareemaysaa sida ay ugu dhaqmayaan waxyaabihii ay ka soo arkeen ama mar walba u hadal hayaan. Daawade, ma og tahay intii aan waday barnaamijkan xaqiiqada, su'aalaha ugu badan ee meel walba layga weydiinayay inay ahaayeen: maxaad ku caddaynaysaa in Kristiyaano iyo Messi iyo Salman Khan ay sixirka kabaale adeegsadaan? Lamaan yaabin asxaabta su'aasha ay weydiinaysa, waayo xaqiiqada dadka ay sheegayaan ayaanay ogeyn. Balse maaha inay dadyowga noocaas ahay sidaasoo dhan qalbigaaga ugu weynaadaan, ama si kale haddii aynu u dhigno, asxaabtaasi laga yaabaa inaanay war ka hayn in qolyaha shiicadu marka ay Abubakar iyo Cumar soo hadal qaadaan ay nacdalaan. Anigu maba aanan nacdalin Messi iyo Kristiyaano e. Haddii ay war ka hayaan inay shiicadu sidaa u nacdalaanna, laga yaabaa markay ugu roon yihiin intay yidhaahdaan kuwan shiicadu way waalan yihiin inay iska dhaafaan. Haddaba daawadayaal, waa iga su'aale, maxaa ixtiraamkii iyo jacaylkii asxaabta nebigeenna iyo nebigeenna laftiisii maankeenna ka tiray ama ku yareeyey? Ixtiraamka iyo jacaylka iyo kudayashada iyo difaacista gaalada xiddigaha ahna maankeenna ku daabacay? Ogow in qorshe kale uu meesha ku jiro. Heesaha waxyaabaha ay uga faa'iidaysteen waxaa ka mid ah afka Ingiriisiga oo leh qaab ah in marka heesta baxaysa xagga dambe laga soo bilaabo ee si isdabamarin ah loo dhegaysto ay samaynayso ereyo caadi ah. Bal aynu keenno tusaalayaal ah heestu marka ay caadiga tahay iyo marka dib laga soo bilaabo sida ay u dhacayso iyo macnayaasha ay kala leedahay.
Backwards it says, "'Cause I live with Satan." Listen carefully. Raise your hands if you heard that. Raise your hands if you heard that. Forward it says, "And it makes me wonder."
And it makes me wonder.
Backwards it says, "There's no escaping it."
No escaping it.
Raise
Point the way to the promised land.
Yes, we can to justice and equality.
Yes, we can. Yes, we can.
Yes, we
Intaas haynagaga ekaato heesaha gadaal ka habaysan, aynu dhan kale iska taagne. Waxay heesaha ku muujiyaan xidiguhu sida ay daacadda ugu yihiin sayidkooda Ibliis, waxayna ula baxeen Rain Man ama ninka roobka, ama haddaynu soo koobno Rooble. Sababta ay magacaa ugu bixiyeenna waa in cidda caabuddo isaga ee Ilaahay ka go'da uu adduunka raaxo uga dhigayo, oo lacag iyo dhaldhalaalka adduunka uu dhan walba kaga shubayo, oo uu ifka u nimcaynayo. Waa sida ay aaminsan yihiine, sidaas ayayna ugula baxeen Rain Man ama Rooble ama ninkii nimcada nagu hoorinayey.
If I do come back, you know my new name will be?
So what's your new name gonna be, man?
Rain Man.
Put your hands in the air, yo. Put your hands in the air.
New York, say Rain Man. Say Rain Man. Say Rain Man.
Oh. My aim was not to become what I became with this level of fame. My soul is possessed by this devil. My new name is.
Waxay ku guuleen dadkii inay si rabitaankooda oo aanay khasbanayn xidigaha uga amar qaataan, xidigahana ay iyagu laxanka iyo heestaba u dhiibaan, dadkana ay halkaa ka maamulaan oo aragtiyahooda kaga baahiyaan. Waxay doonayaan inay ka dhabeeyaan xadiiskii nebiga ee ahaa laa taquumu asaaca xataa yakuuna ascad annaas Lukac ibnu Lukac, oo macnihiisu yahay qiyaamuhu oogsan maayo ilaa dadka qofka ugu badhaadhaha badani uu noqdo Lukac ibnu Lukac. Lukac ibnu Lukac waa erey bixin carbeed oo loo adeegsado qofka aan nasab iyo asal iyo diin iyo dhaqan iyo sharaf midna lahayn ee wax uu dhowranayaaba aanay jirin. Waa qofka aan wax jiraba ahayn ee iska nool, waa halkii uu hooraaye ka lahaa waxba yahay, waa qofka waxba yahayda ah. Bulshada caalamka badankeeduna maanta qaabkaas ayay u nooshahay oo way habowsan yihiin. Dadka maanta taliya ama hantiilayaasha ama dadka kale ay ku daydaanna waa intii xadiiskaasi ku dhaboobay. Waa xidigo ciyaareed, xidigo heeso, xidigo filimaan, xidigo filimo galmo, xidigo ilxaad, xidigo cilmaaniyadeed, xidigo caqlaaniyadeed iyo wixii la mida. Bulshadeenna Soomaaliyeedna heesaha qaabxumada iyo dhaqanka liita xambaarsan ee raabka iyo waxa la midkaa iyo dhalinta qowga ka sii laalaada aad ayay ugu soo baahayaan. Ee daawade, waa ruux iyo garaadkii sidii uu naftiisa cadaab ugala carari lahaa, dembiyada noocaas ahna uga dheeraan lahaa, mooganaanta iyo jaahilnimada uu wax walba arkayo ee qaadanayana uga baraarugi lahaa.